Munaasabadda shaqaalaha dhamaystay tababarka amniga duulista hawada ee garoomada dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Gacal Gaabow, maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan, agaasimaha garoomada dalka ahna maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista, iyo mas'uuliyiin ka socday safaaradda Mareykanka iyo tababarayaasha kooxda Falar iyo howlwadeenada shaqaalaha tababarka dhamaystay. Qaar ka mid ah 18 ka mid ah shaqaalaha dhamaystay tababarka oo ka howlgala in ka badan 11 garoon oo ku yaala magaalooyinka dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana ka faa'iiday daruusta amniga duulista hawada garoomada dalka, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabaha tababarka ay ka kororsadeen muddadii ay joogeen Muqdisho. Tababarkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda gaadiidka, maamulka sare ee hay'adda duulista rayidka ee SCA iyo safaaradda Mareykanka.
Waxaan ka imid gobolka Puntland, especially Boosaaso International Airport. Haddaan wax yar tafaasiil ka bixiyo tababarka aanu maanta ku qaadanay, maanta naloo soo daaxiray Muqdisho. Tababarkeena wuxuu socday muddo 15 beri ah.
Waxaan rabaa inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahad celiyo hay'adda duulista rayidka ee noo suuragelisay inay tababarkan noo qabato, anigoo dhallinyaradii maamul goboleedyadii ah kana faa'iidaysanay.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan mar kasta iba qayb ka ahaano horumarka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay wax walba oo wada qabsi ah.
Saciid Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha garoomada ahna maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista rayidka oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay shaqaalaha duulista waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan shaqada garoomada.
Waxaan la rajaynayaa in marka ugu dhow kolley sanadka cusub 2023 haddaan nahay bahda aviationka, waxaan ugu magac darnay bahda dhismaha, sanadka dhismaha iyo dhammaystirka civil aviationka Soomaaliya.
Maareeyaha maamulka sare ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Xasan ayaa kula dardaarmay horumarinta amniga hawada duulista garoomada dalka.
Waxaan rabnaa wadanka oo dhan si wada jir ah tababarkan u gaaro, qalabaynta u gaarto, shuruucda u gaarto, si wada jir ah markaas aan u wada korno. Taas ayaana waxaan ku keeni karnaa Soomaaliya amni ah, Soomaaliya maaragtay safetygeedu 100% yahay oo internationalka na la kulanta, mas-uuliyadda hay'adda ka saaran gudahana aan maaragtay la kulana hadduu laa yidhaah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Gacal Gaabow oo wakiil ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday in la sii wado tababarka awoodda aqoonta shaqaalaha lagu kordhinayo.
La sugayo ammaanka. Marka waxaan rajaynayaa oon isu dardaarmaynaa inaad duruusti aad ku qaadateen halkan aad uga faa'iidaysaan waddankiina. Cid kastana waajibka ay qaadayso waa mas-uuliyadda saaran markay ku jirto goobta shaqada ay joogtay shaqada qabanayso. Marka waxaan rajaynayaa in aqoonta waxa loo samaynayo, kubcinta aqoonta loo samaynayo waxa waaye in la hagaajiyo, la xaqiijiyo amniga.
Shaqaalaha tababarka dhamaystay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaysay duruustii ay qaateen ee ku aadanayd duulista amniga garoomada ee hawada Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.